Qofka hadduu arko mas oo ka qaniinay gacanta midig, filyad lyumna, wuxuu arkay mas ka qaniinay, waxaa lagu fasirayaa ha cabsan, ha nixin, waa ruyo wanaagsan. Waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu heli doono. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ru'yooyinka oo aad kula socoteen janalka Tolmene Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah mowduuc aadna la soo weydiiyey, dadkuna naga codsadeen inaan usoo fasirno. Mowduucaas oo ah aragtida maska manaamka lagu arkaayo, fasirka ay qaadanayso. Masku waxa uu yahay waxyaabaha ugu badan dadku ay arkaan, cabsi weynna ay ka qaadaan, aadna noo soo weydiiyeen. Marka insha Allah maanta mowduuceenna waxaan ku qaada dhigi doonaa aragtida maska iyo xaaladaha kala duwan oo qaadan doona insha Allah. Sida uu qorayo kitaabka Tacbiir Ru'ya uu iska leeyahay caalimka weynaa alimaam Moxamed bin Siriin caleyh raxmatullah, wuxuu ku leeyahay si guud aragtida maska aragtidiisa waa cadow. Masku haddii maska oo xajmigiisa uu weyn yahana oo mas weyn uu yahana, waa kasii weyn yahay. Wuxuu tusinayaa awoodda uu leeyahay cadowga. Aduu cadowga aa leedahay awooddiisa iyo weyninkiisa ayuu tusinayaa. Haddaa aragtid mas dhintay ayuu ku leeyahay, wuxuu tusinayaa, uu leeyahay qofka inuu dagaal geli doono oo cadowgiisa dagaal uu la geli doono, kama damaystana uu ka guulaysan doono. Ila maskan cadow ahaa oo dhintay, aduna marka cadowgaaga dagaal la gelaysaa, xarbi dhex mari doono, kadibna khalaas waa ka takhalusaysaa cadowgaas oo geeriyoonayaa si uu maska u dhintaba. Aragtida maska wuxuu tusinayaa uu leeyahay cadaawad ka dhex jirto qofka arkaya ruuyada iyo dadka u dhow qofkaas, xagga qaraabada ah, hadday zawj tahay yahay ama xaas tahayba, hadday owlaad yihiin, hadday walaalo yihiin, hadduu ders yahay, xataa hadduu yahay shakhs u dhow oo laakiin cadow ku ah ayuu tusinayaa arrinkaas. Maxaa yeelay si guud maska iyo abeesooyinka iyo kulli iyo waxaa isku soo mathalo, isku soo suureeyo cadowga isku soo suureeyo. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii maska qabto ee gacanta ku dhigo ee hantiyo, wuxuu tusinayaa qofkaas inuu hantin doono saldano weyn, madaxtimo iyo jago weynna uu gaari doono oo uu sugaayey muddo dheer uu sugaayey ayuu gacanta ku dhigaya. Markan qofkan meelba mas-uula maamulka noqonaya, madaxtinimona wuu helayaa haddii uu gacanta oo ku dhigo qofka maskaas. Aragtida maska madow isagana maxaa lagu fasirayaa? Sida ku sugan tafsiirka Ibnu Siriin, wuxuu ku leeyahay aragtida maska madow wuxuu tusinayaa khilaaf iyo cadaawad ka dhex taagan qofka arkaya ruuyada iyo dadka cadowga oo xasadka u qabo qofkan. Ayuu tusinayaa in dadkaas khilaaf weyn oo soo kala dhex geli doono uu tusinayaaba. Marka horena waa xaqdi iyo xasad u qabeen, marka way muujinayaan, macnaha way la soo muuqan doonaan, kadibna khilaafkaas iyo doodaas iyo cadaawadaas ayaa dhex caddaan doonto ayuu ku leeyahay. Maxaa yeele ayagu way xasdayaanba. Inta badan waxa laga yaaba inuu deriska noqdo. Haddaa mas madow aragtid, waxaa laga yaba in deriska dad cadow kugu ah oo cadotuunin banaanka ka yimaadeen uu noqdaba, ilaa iyo xaqiiqada og. Aragtida maska barboorka leh, barbooran macnaha madow iyo caddaan iyo gudubna ahayn, laakiin barboorka ah, wuxuu ku leeyahay kaasna wuxuu tusinayaa dadkan ay arkaan, wuxuuna ka mid yahay xayawaanaadka laga cabsado oo dadka cabsi ay ka dareemaan. Wuxuuna tusinaya ku leeyahay dhagar iyo khiyaano iyo makr iyo cadaawad ayuu maskaas u tusinayaa. Waxaan laga yaabaa inay cadaawad ahaataba dadka ugu dhow. Inta badan saas maska artiisa iyo abeesooyinka iyo acdaada lagu tusinayo, waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin inta badan dadka qofka ugu dhow ay u badan yihiin. Waxaa dhici karta in xataa acdaadaas ay noqdaan qoyska dhexdiisa, sida xaaskii ama zawjkii Ama awlaaddii. Maxaa yeele Ilah Qur'anka wuxuu ku leeyahay: "Ina min aswaajikum awlaadikum caduwun lakum faxdaruuhum," yaa dhahayo subxaana wa tacaala. Qofki inuu iska dhiciyo oo la dagaalamo maskii boorka lahaa waxay tusinaysaa uu ku leeyahay khilaafaad oo xagga zawjiga ah soo kala dhex galo ama jiro ayaa iyadana imaan karto. Aragtida maska cad isna waxaa lagu fasirayaa, wuxuu ku leeyahay Ibnu Siriin caleyh raxmatullah, haddii gabadhan weli guursan ee aragto mas cad ee manaamka ku aragto, wuxuu calaamad u yahay ama astaan u yahay in cadowgeeda xaqiiqdii uu asiibay, ducfi iyo marad uu ku dhacay cadowgii ayuu tusinayaa, iyo daal iyo ihaano iyo cadowgii ku dhacay. Waa sida maska cad, waa horon yahaba cadowgii ayaa ihaano iyo ducfi iyo taagdarri iyo jiro iyo asiibayaa, taasuu dil u yahay. Waxaana lagu fasiraa weliba min aru'ya almaxmuuda, ruyooyinka la mahdiyo ee lagu fasiraa aragtida maska cad. Maasha Allah. Gabadha weli aan guursan hadday aragto mas gurigeeda soo gelayo, waxyaaba inta badan lasoo weydiiyey ka mid yihiin oo la arko mas gurigeeda soo gelayo, haddee gabadha weli aan guursan ee aragto, waxaa idina lagu fasirayaa in saaxiibteed ida u dhow ay saaxiibada yihiin, isku dhaarto saaxiibalilaahi ay yihiin, in ay ku sifaysan tahay dhagar iyo arrimaha xun oo saaxiib aysan la ahayn oo ay dhagrayso ayaa lagu fasirayaa, oo saaxiibta ay khaaskeeda u ah ay leedahay, welibana ee sharna ay u qarinayso iyo xiqdi iyo ay hoosta ka qarsanayso ayuu daliil u yahay ay tusinayaa. Ayna jecesha weliba gabadha iyo saaxiibta ay moodeyso, ayna rajaynayso inay dhib gaarsiiso gabadhan, mar un dhib ina gaarsiiso ay rajaynayso ayuu leeyahay, haddii ay gabadhii aan weli aan guursan ee aragto gurigeeda oo mas cad soo gelayo. Ama laakiin hadday aragto iyada maskii cad hujuumayso, isdagaalayaan, maalin dhexdiisa isku dagaalayaan, kadibna ay dilayso, taas waxay ishaaraysaa in gabadhaas ay tahay gabarh wanaagsan, qalbi wanaagsan leh, Allah ka cabsi badan, ilaahna oo ilaalinayo arrimaheeda dhan ku ilaalinayo. Maasha Allah. Aragtida maska cagaaran san maxsan ilaa masaskii waa midaba leeyihiin. Madow waa ka soo hadalnay, kii boorka waa ka soo hadalnay, kii cadda waa ka soo hadalnay, kii cagaaran marka isagana waa kee maxsanayaa. Wuxuu ku leeyahay maska cagaaran u soo dhowaaday oo naqayni u rabay ayaa aragtay gabadhii la qabay xaaska ahayd. Waxaa lagu fasirayaa in oo u soo dhowaaday manaamka dhexdiisa uu soo dhowaaday mas. Gabadha la qabo ee waxay manaam ku aragtay mas cagaaran rabo ma isku dayaayo inuu qaniino ama uu u soo dhowaado ayay manaam ku aragtay. Manaamkaas waxaa lagu fasirayaa nin u dhow gabadhan la qabo oo weliba meel weynna ka joogo, wuxuu isku dayayaa inuu gabadhan gaaro ayuu isku dayayaa. Wuxuuna isku dayayaa in gabadhan uu wax gaarsiiyo ayaa lagu leeyahay. Marka maska si guud saas lagu fasiraya inta badan inuu yahay dhib qof cadaabo qarsanayo oo dhib inuu qofkan gaarsiiya rabo, shartii iyo hagarooyinkii, dhagartii, walciyaadu billaah. Qodobkan waxaa u hadli doonaa dilitaanka maska, asigana ka hadli doonaa insha Allah. Qofka hadduu manaam ku arko isagoo mas dilay, hadduu manaam ku arko, hadday tahay haweeney, gabar aan la guursan ama gabar la qabo ama mid uur lehba, waxay tusinaysaa waxyaabahan. Gabadh weli aan la guursan haddii manaam ku aragto iyadoo mas dilayso ee manaam ku aragtay, taas waxay tusinaysaa in khayr weyn gabadhan ay gaari doonto nolosheeda, khayr ay xaqiijin doonto, maasha Allah, ina guul ay gaari doonto. Gabadha haddii manaam ku aragto iyadoo mas ee dishay laakiin midabkiisa uu cad yahay, asagana waxaa lagu fasirayaa, ilaa maska caddaa ka soo hadalnayna ku kala koron yahay, waxaa lagu fasirayaa in gabadhan la rabo in lasoo doono oo nin xiriir ka dhexeeyey oo soo doon rabay, kaas fashila ku dhacayo, halkaas ase loo kala boodaya. Haddii aragto iyadoo cunayso abeesadii iyo marka disho kadib iyadoo cunayso ayaa aragtay, manaan ku aragtay gabadhii, taasina waxaa lagu fasirayaa quduuma khayrin wasacaada qariiban ilayha, ina khayr iyo liibaan iyo guul Oo gabadhan usoo geli doono si dhow weliba ay khayr heli doonto. Maska ama abeesada ay dishay kadib hilibkeeda ay cunaysaa, waa khayr weyn ayay heli doontaa gabadhaas iyo sacaada iyo baraara kulli insha Allah. Haddii gabadhii xaaska ah ee aragto manaamka ay ku aragtay iyadoo mas dishay ayay aragtay, waa midda xaaska moogta, taas waxay tusinaysaa ayaa lagu leeyahay inay jiraan dad gabadhan nolosheeda nacayo oo nolosheeda aan rabin, xasdaayo, rajaynayaanna inay dhib gaarsiiyaan, aad isku dadaalayaan ayaa buuxa loo leeyahay. Laakiin ay ka qaalib noqon doonto mashaakilkooda iyo dhibkoodana ay soo dhammayn doonto ayaa lagu fasiraya isagana. Maasha Allah, waa ruy wanaagsan maadaama ay dishay, saas ayaa lagu fasirayaa isaguna. Marka maska qanitaankiisa qodobka dana kusoo gebagabeynayna insha Allah. Qanitaanka maska, ilaa maska inta badan waxbuu qaniinaa qof si dhan wada liqee wax ku dilo waa qaniyo. Waxaa lagu leeyahay qofka hadduu arko mas oo ka qaniinay gacanta midig, filyad lyumna ayuu wuxuu arkay mas ka qaniinay, waxaa lagu fasirayaa ha cabsan, ha nixin, waa ruyo wanaagsan. Waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu heli doono almaal alkathiir, maal fara badan ee qofkaas heli doonaa, maasha Allah. Qofka la qaniinana weliba xilli dhow muddooyinka soo socdo ayuu maal heli doonaa insha Allah. Waddamada qaar waxaa ka maqlayay in la yidhi qofka hadduu mas qaniino intaa la cabira lacag la siinaya la yidhi. Marka waa saas miya? Ma aqaane. Kulli qof hadduu mas qaniino oo mana dhexsi ku qaniino lacag heli doonaa ayaa la yidhahdaa. Haddii ninka uu arko manaam uu ku arko in maska uu qaniinay, hase ahaatee maanta midigka ma qaniinini, gacanta bidix ayuu ka qaniinay, kaasoo xusinayaa qofkan arkaayo inuu koray arrimo khaldan inuu sameeyey, ama aw irtikaabi dunuub, ama dunuub uu koray, dunuub uu sameeyey lagu fasirayaa. Gacanta midig maala helisay, ta bidixna oo kala duwan yihiin, waa isku maskii qaniyo, waa isku qaniyadii qofka un qofkii, laakiin waa meelaha uu qofka qaniino ay ku kala duwan yihiin. Hadduu gacanta bidix kaa qaniino, waxaa lagu leeyahay adaa wax kaa khaldan yihiin, arrimo aan wanaagsan ayaa ku jirtaa, ama dunuub ayaa samaysay oo laga jaazinayaa, in waxaa lagu leeyahay iska ilaali, saasaa lagu leeyahay. Haddii qofkii maanta maskii maanta uu ka qaniino madax, maa qofka ka qaniinay gow, kaasna wuxuu tusinayaa in qofka arkaayo manaamkaas arkaayo oo la dhibaatoonayo arrimo nafsaani ah, jirooyin oo qarsoon xoogaa, in qofkaas mashaakilkaas ay haystaan ayuu tusinayaa. Kaasna oo go'aamo khaldan oo qaato, arrimahaas ayaa isagana lagu fasirayaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeeni maanta aan uga hadlaynay aragtida maska oo qodobadaas kala duwan qaatay, halkaas ayaan kusoo celinayna. Billahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.